24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo maanta ka doodaya isbedelada ka socda Geeska Afrika ayaa maanta kalfadhigaasi waxay kaga hadleen hub ay dowladda Qatar guddoonsiisay dowladda Soomaaliya oo weli ay saaran tahay cunaqabatayn dhanka hubka ahi, iyagoo sidoo kalena halkaasi kaga hadlay qaabkay u wajahayaan siyaasadda Geeska Afrika.
Mudanayaal, mudane guddoomiye, waxa aynu ognahay isbedelada socda ee ka socda bariga Afrika, kuwooda ugu waaweyn inay ka dhaceen ee dalka aynu jaarka nahay ee Itoobiya, oo hannaankiisii siyaasadeed iyo maamulba wax badan iska bedeleen, hadday tahay xisbiyada badan, hadday tahay mucaaradkii ONLF iyo wax lamida oo gudaha lagu soo galo heshiisii lala galay, hadday tahay caburinta saxaafadda oo iyadana xorriyad dheeriya heshay. Isbedelo waaweyn oo mugle oo la taaban karo oo qarniyaal ka maqnaa ayaa ku soo kordhay. Waxaa kaloona ognahay inay jiraan heshiiska Eritrea iyo Itoobiya oo iyaduna dhiig badan ku daatay, muddo dheerna dagaal aad u qaraadhi uu ka dhex socday, kuna soo gabagaboobay is-afgarad muddo gaaban lagu gaadhay. Waxaa kaloona ognahay wadahadallada qabyada ah ee dowladda Jabuuti iyo Eritrea oo iyaduna dhul kala haysta ama Jabuuti dhul laga haysto, welina aanay dhammaanin, haddana wadahadallo u bilaabmeen. Waxaynu ognahay in cunaqabatayntii hubka laga qaaday Eritrea, taasoo iyaduna saameyn ku wada yeelan karta mandaqada Geeska Afrika oo dhan, oo ah dalka ajaarka nahay ee walaalaheen, iyaguna ay dalbadeen in cunaqabataynta hubka laga qaado, taasoo iyaduna saameyn gaara ku yeelan karta Somaliland. Sidoo kale waxaynu ognahay in dowladda Qatar iyaduna ay hub ku caawisay iyada oo aan la qaadin cunaqabatayntii hubka ee Soomaaliya saarnayd, islamarkaana xukuumaddeenu ay aada uga hadashay. Waxaa kalooynu ognahay in deymihii lagu lahaa Soomaaliya ay dalbadeen in laga dhaafo, si deymo cusubna ay u qaataan, islamarkaana lacago cusub ay usoo daabacdaan, taasoo iyaduna saameyn dhaqaale ama mid gaara innaga gooni ay nagu yeelan kartaa. Jecelahay inaan dastuurka Somaliland isaga laftirkiisa qodob yar ka taabto. Horta dastuurku dee aayad qur'aan ma aha, kitaab qur'aan oo munasalana ma aha. Waxaa loo baahanyay in aynu dib u eegno oo la furo waxyaabo badan oo ku jira ama qabyo badan oo ka muuqata isaga laftirkiisa wax laga qabto. Waxaan ognahay in heshiiskii Cali Khaliif Galaydh iyo xukuumaddii hore ay wada galeen ay qodob muhiima ka ahayd furidda dastuurka, oo sidii wax loo wada yeelan lahaa muhiim ay ahayd in la furo dastuurka lagana heshiiyo. Ilaa hadda waxaynu aragnaa in laga warwareegayo aanay dhicin. Waxaan u soo jeedinayaa golaha mudanayaasha iyo xukuumaddaba inay ku dhiiradaan furidda dastuurka. Qodobka kale ee ka taabanayana waxaa ka mid ah asxaabta siyaasadeed ee dastuurka jaangooyey ee saddexda xisbi qaran. Iyaduna waxa weeya waxay noqotaa mararka qaarkood laf dhuun gashay Somaliland, oo ummadda reer Somaliland marka la yidhaha doorasho madaxtooye ayaa loo soo baxaya, ay waxay doortaan iyo cid ay kala doortaan ma garan waayaan oo guryahooda iska fadhiyaan. Waxaan odhan lahaa marka qodobka laftirkiisa asxaabta tiradiisa jaangoynaya waa in wuxuu u baahan yahay sidii qodobadii horeba heshiiska lagu galay in isna la taabto oo dib loo eego.
Haddii aynu dib ugu noqonno taariikhda Somaliland, Somaliland runtii intii ka horraysay israacii, maxaanku dhahay, 1960kii intii ka horraysay, Somaliland geeskan Africa waxay ka ahayd major political player ayay ka ahayd. Taa waxaa u yaqiina waxa weeye labadii dagaal ee adduunka ayay ka soo qayb gashay, xoogagii waaweynaa ee adduunyada ayay la macag ahayd, dalal badan bay la qabsatay. Maxaan ku dhahay, markaa waxay ka ahayd geeska Afrika, Somaliland waxay ka ahayd dalalkii, maxaanku dhahay, xadadka la sameeyey ka qayb galay bay ka mid ahay ayaa qabaa.
Waxaan soo jeedinayaa dowladdu inay iskuullada dowladda free ka dhigto, macallimiintana lacag loo qoro. Macallimiintu lacag ma qaataan, way dayacan yihiin. Waxa yaroo carruurta ay ka qaataanna carruurii waa waayeen, ma heli karaan. Hargeysaad arkaysaa iyadoo lagu soo weerariyey carruurtii fiigii yaraa, meelaha ka shisheeyaana hadalkeeda badaa. Marka iskuullada dowladda waxaan soo jeedin lahaa in laga dhigo free, sababtoo waa dhibaata haysata, macallimiintana lacag loo sameeyo oo maxay tahay miisaaniyadda lifaaqa iyo waxun lagu daro.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Hargeysa.